Deg deg ah, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo guriga madaxweyne Farmaajo amnigiisa la wareegay, iyadoo cabsi laga qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaado guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay xilli ay dhanka kala Xalana ay ka socdaan wadahadallo? Haddaba wadahadaladii markii ay dowladda kasoo carootay, miyay bilowday foodo lagu doonayo in lagu burburiyo wadahadalada, xilli beesha caalamku ay gebi ahaanba go-aan gaareen, iyagoo isku raacay nuuca doorasho ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo in la qaatay? Haddaba qorshahaas oo dowladda iyo Villa Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay, muxuu yahay qorshaha? Sidoo kalena maxaa keenay in mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba ka hor yimaadaan qorshaha Nabad iyo Nolol? Maxayse beesha caalamka u dooratay nuuca madaxweyne Farmaajo oo uu soo bandhigay? Waan kula wadaagi doonaa, daawad. Sidoo kalena guddigii dowladda ku matalaya wadahadalada Xalane ayaa gebi ahaanba iskaga baxay, iyadoo iminka uu kulan gaara u socdo wakiilada xisbiga Nabad iyo Nolol iyo beesha caalamka, iyada oo isla xilligan ayda la hadlaya la filayo in warmurtiyeed ay soo saaraan beesha caalamka, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya cabsi laga qabo in cunaqabateen la saaro waa haddii aysan ka tanaasulin qodobada ilaa iyo imika ay ka biyo diidan tahay. Haddaba maxaa la isku hayaa? Maxaase ilaa imika la isku afgartay? Sidoo kalena go-aanka beesha caalamka waa nuuce? Muuqaalkan ayaa daawade kugu soo gudbinaya. Sidoo kale doorashada Galmudug ayaa iyadana ah mid kale oo beesha caalamku ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay in gebi ahaanba la hakiyo, xili xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu iska diiwaan geliyo doorashada ka soconaysa Galmudug, oo uu doonayo inuu xisbigaas u loolamo una tartamo madaxweynaha imika talada haya ee Qoorqoor oo isaga rajo qaba. Haddaba bandhigii ka dhacay Guraceel oo iyadana mid fadeexad ah iyo mid kale oo ama gaag ah, kadib markii Sheekh Shaakir magaaladii dhan ay usoo baxday, balse ninkii Liibaan Shuluq ahaa oo xisbiga JSP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ku fashilmay markii uu isku dayay inuu iska bareejeeyo Sheekh Shaakir oo xisbiga Towfiiq hogaaminaya. Haddii uu Guraceel tegay, yaa usoo baxay? Maxaase keena ceebta iyo fadeexadda? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa ee daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida xoguhu tilmaamayaan, cabsi ayaa iminka laga qabaa in dowladdu ay weerar ku qaado guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan iyo sidoo kale gebi ahaanba karkar siyaasadeed ayaa halkaas ka soconaya. Villa Soomaaliya waxay cadaadis la kulantay markii Nabad iyo Nolol ay kusoo bireen wadahadalad. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska booliiska ee Macalin Mahdi amray in guriga madaxweyne Farmaajo weerar lagu qaado. Qorshuhu weerarka ayaa ah in ciidamada booliiska ee halkaas imika tegaya laga dhigo in madaxweyne Farmaajo uu isaga weerarka soo qaaday, la yidhaahdo kolaya halkaas maraysay ayay ciidamada ilaaladiisa ay markaa rasaas ku fureen, ciidamada booliiskuna iyaguna waa isdifaacayeen, waana qorshaha la rabo. Balse Genaraal Odowaa ayaa ciidamo duldhigay dhammaan wadadii maraysay ee guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu xiray dhagaxaan, mana jirto gawaari mari karta. Cabsida laga qaba ayaa ah in booliisku ay wadadaas sida qorsuhu yahay ay fuliyaan, balse gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidan uu hogaaminayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba sida xoguhu tilmaamayaan, beesha caalamka gaar ahaan dowladda Turkiga ayaa arrinta la ogeysiiyey, iyadoo dhanka kalena diyaaradaha Bayraktar ee dowladda Turkiga ay dul hehaabayaan hawada sare ilaa iyo Xalane iyo guriga madaxweyne Farmaajo iyo intuu dhexaysa xerada Turkisom. Qorshuhu Turkiga ayaa raba in ay arkaan cawashada uu madaxweyne Farmaajo soo gudbiya iyo dhaqdhaqaaqa dowladda. Haddaba ciidamada howlgalkaas fulin rabe waa ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamo nabad sugida, balse dowladda Turkiga iyada si gaara waxaa usu yimaada ciidamada Haramcad ee booliiska iyo ciidamada Gorgor. Ciidamada kale ee dowladdu iyagu ma hoos yimaadaan. Haddaba dowladdu waxay doonaysaa ciidamada kale in ay markaa ku fuliso qorshahooda. Haddaba xaalku imika waa uu degan yahay. Madaxweyne Farmaajo gurigiisana waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo karkar ah.
Haddaba maxay dowladdu cadaadis ula kulantay markii uu madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ay wada hadalladu ay kusoo biireen? Sida xoga iyo sidoo kale dhammaan la wada ogsoon yahayba, madaxweyne Farmaajo waxa uu la yimid siyaasad cad oo ka dhab ah iyo in uu daacad ka yahay doorasho qof iyo cod. Villa Soomaaliya iyadu waxa ay Soomaalidu tiraahdaa ilmaha waxaa jiro wax lagu xuuxiyo oo lagu cabsigeliyo. Macnaha mucaaradka ayay doonaysay Villa Soomaaliya inay ku cabsigeliso doorasho qof iyo cod ah, qof iyo cod ah iyo nidaamka halka xisbi aan ira halka guddi iyo sidoo kale hal deegaan doorasho ayaa lagu cabsigelinayay mucaaradka. Iyagu inkastoo qof iyo cod ay markii dambe aqbaleen, laakiin hal deegaan doorasho iyo sidoo kale hal guddi doorasho ayay iyagu diidanayeen. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa meesha yimid uu yidhi wax walba waan ogolahay, guddigan bedel bes. Waa arrin easy oo fudud in guddigan laguma kalsoonayo bedel, guddigaana mucaaradka iyo meelo kale hay ka yimaadaan, xubnana beesha caalamka ku yeesheen. Waa arrin adag haddii Villa Soomaaliya ay dhab ka tahay, waa wax easy oo la sameyn karo. Laakiin beesha caalamka waxay dareemeen Villa Soomaaliya inaysan dhab ka ahaynin in doorasho qof iyo cod ah loo dareero, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxay la kulantay cadaadis, sababtoo ah waxay shalay toole la joogta mucaarad inuu dhahay oo maya waxaa ma aqbali karno, ma rabno, oo cabsi ah. Waxaaba yimid mucaarad isku kalsoonooba taaganba doorashadaa rabnaaba, hataa noola kala tuuro, beri mee dhacay mise beri dambe, qof iyo cod waayo kan waaba rabaaba qof iyo codba. Marka madaxweyne Farmaajo waxay dareemeen beesha caalamku inuu yahay madaxweyne ama siyaasi shacbaawi ah oo shacab markaa aaminsan, qof iyo codna isaga inay u daneynaysaba Villa Soomaaliya. Marka haddii qof iyo cod daacadnimo laga noqdo, ugu yaraan dhankaas waa looga badin karaa. Marka Villa Soomaaliya iyadoo qorshaheedu waa ay bedeleysaa, ujeedkuse ay u bedeleyso waa in markan doorasho dadban ama in nidaamka iyada ay rabto oo guddiga doorashada ujeedka ay u dagaalamayso waa guddiga doorashada. Haddiiba guddigii lagaa kala daadiyo waa wax ugu weyn. Mucaaradka iyaga halahaasay gara waayeen, iyagu qodobay sheegayeen deegaan doorasho iyo sheeko aan loo joogin iyo xisbiyo ma rabno iyo qabiil ha lagu galo. Marka iyagu doodooda waxay iska ahayd Villa Soomaaliya leerta anjiifaa, macnaha dood aada moodidba wakti inay u baahan tahay, dood rafaad loo marayo, sababtoo ah wax aan muhiim ahayn. Laakiin Villa Soomaaliya Nabad iyo Nolol waxay kala hadashaba wax qabiil ma ahana, xisbiyaa rabnaa, wax walbaa rabnaa, laakiin guddigan bedel waaba fudeede, guddigan bedel bas, doorashada nuuca aad adiga rabtid ayaanu rabnaa. Sababtoo ah Farmaajo xilliga Nabad iyo Nolol ay talada hayeen ayaa 2018 Beedhabo lagu saxiixay doorashadaas. Iyadii ayaa wax un ay Villa Soomaaliya iminka Xasan Sheekh uu wax ka bedelay, iyadii oo rasmi ayaa lala yimid. Beesha caalamka waxaa la tusay saxiixyada, halka Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni ka maqnaa, hogaamiyaasha saxiixana aysan ahayn kuwa mandate rasmi ah haysta. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobaa saxiixay, wax mandate ah ma aysan. Hal Calguudlaabaa mandate haystay. Waa jaban tahay doorashadaas, waa mid jaban, sababtoo ah Siciid Deni ma uusan saxiixin doorashadu. Xasan imika raba ee qof iyo coda, Siciid Deni banaanka ayuu ku joogaa. Haddana saddex maamul goboleed mandate-kooda rasmi maysan, halka Farmaajo uu soo bandhigay doorashadii 18-kii dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa qalika ku duugay, mana jirin hogaamiye waqtigiisii dhaafay, dhammaantood waxay ku jireen muddo xileedkooda rasmiga ah ayay ku jireen. Marka waxaad moodaaba marka sharciyad haddii loo laabto waa looga adag yahay. Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradku iyagu ma aysan soo bandhigin doorasho sharciyad iyagu xilli, inkastoo Sheekh Shariif waqtigiisii 2012-ka dastuurkiisa uu ku doodayo oo uu dastuurka marka la yidhaahdo uu libin heli karo, balse isagu doorasho uu saxiixay xilligii uu madaxweynaha ahaa ma jirto. Laakiin Farmaajo isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah ayuu doorasho saxiixay, waana tan uu ugu doodbadiyey xitaa madaxweynaha imika jooga. Haddii uu yidhaahdo tan Farmaajo sharci ma ah, isagana sharci ma noqonayso, sababtoo ah Farmaajo isagoo maanta bannaan joog ah wax ma saxiixin, markuu filadu jooguu saxiixay. Haddaad tiraa nin filada ku jiro wuxuu saxiixay waxba kama jiraan, adigna taada wax kama jiraan, waa si cad oo bareer lahayn. Marka halkaas waxaad moodaa Villa Soomaaliya marka xitaa afkaa juuqda gabay mararka qaarkood dooda. Marka waa inaa waxaa ku doodi karto waa inay qodobaysanta. Villa Soomaaliya marka albaabkaa laga soo xiray. Beesha caalamka marka go-aankeeda ugu dambeeyay waxay ahayd guddi doorasho oo laisku dhan yahay hamaanta hala saxiixo. Villa Soomaaliya waa booda. Marka waxaa la yidhi sheekadu waa soo gabagabeynaba. Mucaaradka kale xitaa oo golaha mustaqbalka Waan ku sunduleehaynaa. Beesha caalamku waxa ay yidhaahdeen xitaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka kale iyagu qaybka maaha. Nabad iyo Nolol Villa Soomaaliya ayaa wada hadlaya. Waxa laga wada hadlayana dhammaan waa la iska soo dhawaaday. Anaga yaa noo muhiim, rag kala fog iyo rag isku dhow, kee heshiiska ka dhow yahay? Wuxuu ka dhow yahay dadka isku dhow. Beesha caalamku waxay mudnaan saartay Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya horta inay wax isku raacaan, dabadeed loo laabto ama tan la qaataba oo iyagu ay qaataan mas-uuliyadda inay aqbalaan mucaaradka kale oo Villa Soomaaliya shaqadaas lahayn. Waxay ahayd maanta in lasoo gabagabeeyo nidaamka, in la isku raaco hal guddi doorasho oo la isku dhan yahay qaabka uu ku imaanayo, mucaaradkana uu ka imaanayo, gaar ahaan golaha mustaqbalka, Nabad iyo Nolol, Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka. Villa Soomaaliya waa booda. Marka waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wadatashi ugu laabanaynaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac ayaana hogaaminaya. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Haddaba Villa Soomaaliya maxay qorsheynaysaa? In fooda la kiciyo. Waa guriga Farmaajo maanta in la weeraro, sababtoo ah Farmaajo ayaa noqday nin Villa Soomaaliya ay mari la-dahay, sababtoo ah nin waxba diideen, wax uu diidayo Farmaajo ma laha, sababtoo ah doorasho qof iyo codoo rabaa, hal guddi doorashuu rabaa, hal deegaan doorashuu rabaa, dhammaan wixii Villa Soomaaliya rabtuu rabaa. Laakiin muxuu waaye guddiga joogo ha la bedelo, guddi laisku wada dhan yahay oo la ogol yahay aynu ka wada hadlaan, waa meeshii ugu dhow, sababtoo qodob laiskuma hayo, wax kale oo kala fog ma jiraan ee waa Cali iyo Maxamed bedel bes. Cali iyo Maxamedka wax maamulaya bedel, laakiin systemka iskuma hayno. Yaa culus marka? Systemkaa culus. Mucaaradka kale marka systemka isku hayaan oo ma ogola xisbiye in lagu tartamo, oo waxay rabaan qabiil doorasho iska furanay rabaan oo jahwareer ah. Laakiin Farmaajo iyo Nabadi Nolol nidaamkaas ay la yimaadeen maantada. Marka mararka qaarkood inyooda iyo diidmada cadowgaaga mararka qaar ugama adkaa kartid, mararka qaar waxaa uga adkaa kartaa kalsoonida aad qabtid. Mararka qaar ciyaarka banooniga marka la dheelayo, marka aad banooniga laacibiin aad tahay ama aad isku kalsoon tahay inaad laacibiin haysatid, xitaa kooxda kale homekeeda uga badi karta. Waxaa leedahay gurigaagaa kuugu badinaaba, ana caafideeda iska dhaaf haddaa cabsanaysid, gurigaagaa ku macnaha guusha xitaa waxay dhadhan leedahay. Marka Farmaajo iyo Nabadii Nool waxay yidhahdeen nuuca aad rabtid iyo teeni 18-ka wax ma kala duwana, aynu isku raacno guddi doorasho bes, sheekada way dhan tahay. Jaakadan waa iska yellow, aynu u bedelno madow, waa easy. Marka waa iska fududahay in jaakad lasoo xirta haddii lagu heshiiyey, colorku wax macnaa uu leeyahay ma laha. Marka Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya ayaa isku dhowaa. Nabad iyo Nolol wax ma diidana, beesha caalamkuna qodobkaas way qaadatay. Xitaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradkii kale oo maqan, beesha caalamku waxay xabadka u tumatay inay tira anaa kasoo dhaadhicinaya ee tanaa noo dhowey, horta aynu qaadan. Ugu yaraa beesha caalamku in Soomaalidu ay wax isku raacaan. Kabar waa dad ajaanib ah oo jahwareer ku jiro, aysan dana iyaga lahayn ka hadlayn. Kabar ummad dhan oo masiirkoodii, doorashadoodii, waxoodii aan ka wada hadli karin, mas-uuliyiin ah, maantadan ajnabi hor fadhiya, ajnabiga uu ku kor daalay, yaa isku dhow leeyahay. Markii Nabadii Nolol Farmaajo imaadeen yiri nafisaa helay, sababtoo ah maantadan heshiis ayaaba in la gaaro alxamdulilah taagaya, haddana filladii Soomaaliya ay dhuumanayso, waa wareer kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa ceeb. Doorashada Galmudug ka socota ayaa iyadana ee calaamatu su-aal kale, xilli Sheekh Shaakir iyo xisbigiisii ay bandhig sameeyeen. Dadkaas ay la leeyahay doorashada waa loogu guuleystay. Waa adduun iyo yaabkiis haddii Sheekh Shaakir oo intaasoo ummad ay usoo baxay haddii la yidhaahdo kawar xisbigiisa Towfiiq hal codow helay, JSP ay ka badisay, oo maantadan xitaa ninkii Liimaan Shuluq cid usoo baxday aysan jir. Waa adduun iyo waayihiis.
جبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا، وروح القدس ليس له كفاء.
محمد يا رسول الله.
جبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا، وروح القدس ليس له كفاء.
محمد يا رسول الله.
جبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا، وروح القدس ليس له كفاء.
محمد يا رسول الله.
جبريل رسول الله فينا.
وجبريل رسول الله فينا، وروح القدس ليس له كفاء.
محمد يا رسول الله صلى.
جبريل